Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna toddobaadlaha ah ee sida ugu habboon ee wax loo beerto, oo aan si wada jira usoo wada diyaarinay hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaana FAO. Magacaygu waa Abubakar Moxamed, kuna soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo ujeedadiisu tahay sidii loo kordhin lahaa aqoonta iyo xirfadda dhegaystayaasheenna ku howlan habka fiican ee beerashada, si loo siiyo barnaamij aqooneedka beerashada. Barnaamijkan wuxuu koobayaa qaybo kala duwan sida loo soo saaro midhaha, adeegsiga biyo-xireennada yaryar, diyaarinta dhulbeereedka iyo sida loo goosto tacabka beeraha. Toddobaad walba waxaan ka hadli doonaa mowduuc si gaara u xiiso geliya dhegaystayaasheenna iyo beeraleyda dalka ku nool oo idil. Inta aanu bilaabin tuduca u horreeya maanta oo loogu talagalay hordhaca adeegsiga wanaagsan ee beerashada, waxaan idin xusuusinaynaa inaad nagala soo xiriirtaan telefoon nambarkan 0660000555. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka jawaabno dhammaan su'aalihiinna iyo talooyinkiinnaba. Barnaamijkan idinka ayaan idinkugu talagalnay, waxaana doonaynaa inaad idinka hogaamisaan si aad u haqabeeshaan. Waa hagaag. Mowduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay hordhac kooban oo ka hadlaya habka wanaagsan ee beerashada loo isticmaalo. Aad ayuu muhiim u yahay, maxaa yeelay habka fiican ee beerashada waxa uu u wanaagsan yahay caafimaadkeenna iyo daryeelkeenna, kan qoyska, bulshada iyo dalkaba, si ay noogu suurtowdo hoos u dhigga gaajada dalka ku habsatay. Marti fara badan ayaana halkan ku sugan oo si gaara aan uga xusayo Xasan Cali Diiriye ayaa sidoo kale Maxamed Xaaji Mayow oo takhasus gaara u leh mowduucan. Mar kale soo dhowaada. Maanta waxaanu ka hadlaynaa habka ugu fiican ee waxbeerashada. Waxbeerashada fiicani wax kale ma aha ee waa samaynta sida ugu fiican ee wax loo beerto ee lagu xaqiijiyo, taas oo macnaheedu yahay adeegsiga habraaca shaqo ee xilliga mira abuurka, xilliga gurashada iyo markaad gaadiid ku soo rarayso, si aad u waafajiso ilaalinta caafimaadka iyo daryeelka dadka, tan bay-adda iyo shaqaalaha beerta iyo qoysaskooda. Hadda waxaan filayaa inaad fahamtay waxa aan ka hadlayno ee barnaamijka adeegsiga habka beerashada fiican. Miyaad og tahay muhiimaddeeda kala duwan? Ama haddaan si kale kuu weydiiyo, maxay abuuri kartaa arrintan iyo waxbeerashada fiican? Waxaan ka hadli doonnaa waxyar kadib. Qodobka koowaad, habbeerashada fiican waxa ay kobcisaa marka ugu horreysa xasilnaanshaha dadka iyo daryeelka bulshada, iyadoo ka hormarisa daryeelka shaqaalaha beerta iyo macaamiisha, waxayna sidoo kale wanaajisaa sugnaanta cuntada oo loola jeedo cunto ku filan dadka in loo helo. 2, habbeerashada fiican waxay u fiican tahay deegaanka, ka ilaalinta biyaha iyo carrada inay wasakhoobaan ama qurmaan. 3, daryeelka xoolaha inay daaq nafaqa leh helaan iyo daryeelba. 4, badqabka cuntada oo u suurtagelinaysa beeraleyda inay soo saaraan cunto caafimaad leh oo fadaraysnayn oo tayo sare leh, wanaajisana nafaqada isticmaalka cuntada. Haddaba beeraleyda qiimaha laho, ma kuu muuqdaa walbahaar dalka iyo adduunkuba ka jira in la helo cunto ka fayow dacdarro ama sun oo lasoo saaro iyadoo la xanaanaynayo deegaanka? Hadday sidaas tahay, malahaagu waa sax, jawaabtuna waa haa. Macaamiisha waxay weliba danaynayaan in cunto badqabta la helo. Yaa ka faa'iidaya habka beerashada fiican? Waa adiga beeraley ahaan inaad u hesho macaamiishaada cunto caafimaad tayo wanaagsan iyo cunto nafaqa leh. Waa arrin muhiim u ah macaamiishaada iyo dadka kale ee kaa iibsada wax soo saarkaaga. Waxaad kaga heli kartaa qiimo sare oo kaa soo gala. Sidoo kale bulshada waxay guud ahaanba ka helaysaa deegaan sidii hore ka nadiifsan oo aan lahayn wasakh, sidoo kalena cunto nafaqa iyo caafimaad bale. Hadda waxaan filayaa inaad fahamtay waxa ay tahay sidaad u samaynayso waxbeerashada fiican, waana muhiim. Yaase ka faa'iidaya? Waxaan ku siinayaa dhowr tusaale habbeerashada fiican si aad u samayso una wanaajiso badqabka cuntada kan beeralayda ama shaqaalaha, macaamiisha iyo sidoo kale helista cunto tayaleba. Raac qodobadan. Mar walba hel abuur ku habboon xaaladaha cimilada dhulkaad beeranayso. Isku day inaad fahamto taariikhda dhulka aad beeranayso iyo abuurkii hore ee laga beeri jiray. Xilli hore ama waqti ku habboon wax beero si aad uga badbaado cayayaanka iyo cudurrada, una isticmaasho carro qoyan. Beero abuur adiga oo kala fogaynaya, mid walbana booskiisa dhigaya. Dooro midho caafimaad iyo waxtarba leh, iskana gooy kuwa aan xoogganayn markaad wax abuuranayso adoo kala beddelaya. Isticmaal qalab nadiif ah oo aan wasakh lahayn si aad iskaga ilaalisid ku fidista cayayaanka iyo cudurradaba.
Ka hortag nabaadguurka carrada iyo inay cadaadis u dhimato. Adeegso kala beddelka dalagga aad beeranayso, isna dhexgeli si wakhtigeeda loo goosto iyo inaad isticmaasho digada xoolaha. Ka fogee biyaha markaad diyaarinayso kiimikada beeraha iyo qalabyada kale meel u dhow. Ogow nooca cudurka cayayaanka ama cudurrada iyo kiimikada beeraha loo isticmaalo. Isku day inaad isticmaasho sida loo dhowro habdhaqan iyo mid dabiici ahba ama labadaba intaadan isticmaalin kiimikooyinka. Ha isticmaalin kiimikooyinka dhacay, isticmaalna qalab kaa ilaalinaya jirkaaga markaad isticmaalayso. Waa hagaag, mar kale kuna wanaagsan ayaannu idin leenahay dhegaystayaal. Inta aan martida u gelin, aan marka hore isweydiino su'aalahan. Waa maxay habka beerashada fiican? Maxayse muhiim u tahay? Yaase ka faa'iidaya? Habka beerashada fiican ma aha wax kale ee waa adeegsiga habraaca shaqo ee xilliga miro abuurka, xilliga gurashada iyo markaad gaadiid ku soo rarayso, si aad u waafajiso ilaalinta caafimaadka iyo daryeelka dadka iyo dalkaba, tan bay-adda iyo tan shaqaalaha beerta iyo qoysaskooda. Ilaalinta biyaha iyo nabaadguurka carrada, inaadan isticmaalin kiimikooyinka beeraha inay dan kugu qasabto mooye. Sidoo kale dhiirigelinta quudin ku habboon iyo ugu dambayn iyadoo beeralaydu u suurto gelin karto wax soo saar caafimaad qaba, cunto aan wasakhaysnayn oo tayo sare leh oo wanaajinaysa nafaqada isticmaalka cuntada. Habka beerashada fiican waxay faa'iido u leedahay beeralayda, shaqaalaha beeraha, macaamiisha iyo guud ahaan bulshada. Waxaad dhegaysanaysaa barnaamij gaar ah oo ah beerashada fiican ama habka beerashada loo isticmaalo. Barnaamijkan waxaan si wada jira u soo saarnay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay. Maantana waxaan ka hadli doonnaa habka fiican ee beerashada. Maanta waxaa halkan ku sugan oo marti noogu ah si noogu caawiyo oo soo jeedinaya habka fiican ee waxbeerashada Maxamed Xaaji Mayow oo ka socda Hay-adda Cilmi Baarista Beeraha iyo Teknolojiyadda Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sartec, iyo Xasan Cali Diiriye oo isna ka tirsan Hay-adda Nabadaynta iyo Horumarka Waara ee loo soo gaabiyo SYPD. Aan ku bilowno Xasan Cali Diiriye. Mudane, adoo soo dhowaanaya, maxay tahay habka fiican ee waxbeerashada marka laga eego aragtida hay-addiina?
Aad aa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo habka fiican ee beerashada ugu habboon, waxay tahay in waxay tahay ayadoo la ilaalinayo deegaanka, islamarkaana dhaqaalaha beeraleyda, maadaama annaga aan ka howlgelayno macnihii beeraleyda yaryarka. Marka iyadoo deegaankana la ilaalinayo qofkaasi beertiisa iyo muxuu ahay nidaamkeeda, iyo weliba iyadoo la ilaalinayo dhaqaalaha, in la sameeyo nidaam habka qofka uu beeranayo hab fiican, qofka inuu dalagii iyo dalagyada siday isugu xigaan, iyo inuu qofkaasi helo hab fiican oo ku beeran kara dalagiisa iyadoo deegaanka la ilaalinayo, iyo weliba inuu isticmaalo nidaam asigoo beeranayo beertiisa inta yar asigoo beeranayo inaysan beertiisana ka halaabin, inta yaroo haystane beertiisa yarta oo isticmaalo muddo oo isticmaalo. Marka wuxuu u baahan yahay marka qofkaasi in uu raaco habe nidaamka beerta fiican asigoo isticmaalayo farsamooyin kala duwan asigoo isticmaalayo. Marka waxaan annaga beeraleyda yaryarka mar walba aan siinaa inay isticmaalaan nidaamka ugu fiican, kaasoo ah in beeraleyda ay ka fogaadaan.
Waayahay Ustaad Xasan, waxa hay-addiinu bixiso waa u iman doonaa. Qodobada ka midka ah ee habka beerashada fiican ay tahay inay raacaan beeralaydu waa kuwe?
Waa sax, waxay tahay in marka qofkaasi uu tacbado hal dalag wax ka badan beertiisa inuu ku tacbado. Marka hal dalag wax ka badan beertiisa inuu ku tacbo, oo taasoo ay ka saacidayso inuu markaasi beertiisii cayaankiina uu muxuu ahaay, maadaama waxaa kamid ah hal dalag ka badan inuu tacbo. Sidoo kale waxaa kamid ah inuu tacbo hal dalagyo bedel inuu sameeyo kaleeto sanadkan xilligaa uu beer ama sanadkaa uu beer inuusan soo celin. Waxaa kaloo kamid ah inuu isticmaalo laba dalag inuu isla beero hal mar ama wada beero ama muxuu ahay oo kala dibdhiga inuu isticmaalo nidaamkaasoo dhiirigelinayso muxuu ahay sheeg cayaankiina muxuu ahay ka yaraanayo, islamarkaana siinayso cayaankii iyo cudurkiina ka yaraanayo, islamarkaana beertiisa ay noqonaynin mid xun ay sii ficnaanayso ama nafaqada usoo celinayso, islamarkaana qofkaasi beeraleyda ah uu income ama dhaqaalana kasoo galaayo beertiisana markii laba dalag oo isku beero Ama dalagyo bedel uu sameeyo, taasina waxay ka saacidaysaa in beertiisii uu wax income uu ka helo, islamarkaana beertiisa aysan ka halaagin.
Waayahay, habka beerashada fiican marka sidee ayuu u saameeyaa nolol maalmeedka beeralayda?
Okay, beeraleyda horta badanaa ayaga waxay sameeyaan, waxay isticmaalaan habkii awoowayaashoodii, dadkii hore ay kasoo gaarin badanaa isticmaalaan. Marka annaga waxaan isku daynaa in farsamadaani cusub aan u gudbino. Marka ayagu badanaa waxay sameeyaan wixii loo sheego, farsamooyinka noocan oo kale qaar badan ay isticmaalaan way jiraan, sida dad qaar kamid oo geleyda iyo digirtoo kale isku beera ama geleyda iyo sintoo kale isku beera way jiraan. Marka aaday u isticmaalaan, waana saameysaa, aaday uga faa'iidaysaa runtii.
Waayahay, muhiimadda marka ay idiin leedahay habka beerashada wanaagsan uu idiin leeyahay maxay tahay?
In dadkaani beeraleyda nidaamkaani la gaarsiiyo, ayagana ay ka faa'iidaystaan, si dhaqaalana oo uga helaan, dhulkoodana muxuu ahaa isheeg uusan uga guurin. Qofkan waxaa laga yaabaa beer yar inuu leeyahay, uusan heli karin beer kale, lacag kale uusan heli karin. Sidaa daraaddeed beertiisa yartaa inuu beerto oo si oo muxuu ahaa isheeg kire waxa noocaas u bixino. Midda labaad waxay tahay in qofkaasi uu ku noolaado, ilaa maadaama subsistence farmers ay yihiin, waxay u baahan yihiin qofkaasi inuu beertiisa uu ku nool yahay, macnihi wixii beerta kasoo baxo isticmaalaya, maadaama qofkan beeraley uu yahay. Marka inuu helo incomekiisa ama waxyaabihii soo galaya meesha uu ka helo, dhulkiisana uu fiicnaado, islamarkaana noloshiisa, islamarkaana la dhiirigeliyo, beer lagu dhiirigeliyo dadkaan. Dad qaar kamid a waxaa jira tacabka sii yaraanayo, in beeraleyda lagu dhiirigeliyo ay wax tacbadaan, abuur la siiyo, ay aad u abuurkooda tacbadaan, noloshooda maxuu ahay horumarto. Intaas ayaa xoog.
Waayahay, sidee marka hay-addiinu u hubisaa inay ballaariso adeeg fidinta oo ay ka mid tahay habka beerashada fiican, uguna faafisaa si beeralaydu u qabatimaan una isticmaalaan nidaamkaasi?
Aad waa mahadsan tahay. Annagu waxaan isticmaalna waxay tahay in horta marka hore la sameeyo selection la sameeyo, macnihii waxaa la sameynaya selection, village selection la sameynaya, la xulanaya, macnihii in deegaanka beeraha ku habboon ama dadka beeraleyda lasoo xulo.
Xulasho.
Marka hore la xulo, deetana marka la xulo waxaa dhacaysa marka in dadkaasi waxyaaba oo ay ugu talagaleen jiro, qolooyinkan fanka bixinaayo ay ugu talagaleen baahidooda. Marka waxaa la fiirinayaa dadkan degan, muxuu ahay sheeg, waxyaabaha dalagyada ayaga ay doorbidayaan ama ay tacbaan, aada u tacbaan. Marka dalagyadaas ayaga ay tacbaan ama isticmaalkooda ku badan yahay ayaa la siinaya ama loo qeybiya badanaa. Wixii kale isticmaalaanna waa lagu dhiirigeliyaa. Taasi waxay keenaysaa marka ayaga maadaama dalagan horey u tacbi jireen inay ku dhiiradaan iyo muxuu ahaa isheeg, islamarkaana wax badan oo loo sheegayna ay qaataan, macnihii dhiirigelin kalena iyadana way jirtaa. Taas waxay keenaysaa marka maadaama ayaga dalagyadii ay doorbidayeen la siiyey in muxuu ahay ay tacbadaan, annagana markaas wixii farsamo ah aan muxuu ahay u gudbino, islamarkaana aan daba soconno tallaabo walba howlaha ay qabanayaan, iyo weliba in muxuu ahay waxyaaba support la siiyo marmarka qaar oo muxuu ahay shekeesh oo kale.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Xasan Cali Diiriye. Maantana waxaanu ka hadlaynaa, dhegaystayaal, hordhaca habka fiican ee beerashada oo ay marti noogu yihiin Xasan Cali Diiriye iyo Maxamed Xaaji Mayow. Haatanna waxaan la hadlaynaa Maxamed Xaaji Mayow. Mudane, soo dhowow mar kale. Su-aasheeda ugu horeysa waa maxay saddexda ujeedooyin ee ugu waaweyn ee hay-addiinu ka leedahay caawinta beeralayda si ay u gaaraan beerashada fiican una helaan wax soo saar tayo leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-addeena waxaa lagu magacaabaa SARTIC, waxaana loo soo gaabiyey Somalia Agriculture Research and Technology Center. Waa hay-ad dabcan ma aragti oo ay soo abaabuleen mise ma aragti horseed ay u yihiin dad markaas ma aragti oo dhalashadooda wada Soomaaliya ay tahay, kuna takhasusay ma aragti culumta beeraha iyo tacabkeedaba iyo tacabka beeraha guud ahaan. Marka ahdaafta loo sameeyey waxaa ugu muhiimsanaa waxay tahay in marka hore tacabka beeraha ee dalka la wanaajiyo si wax soo saar fiican loo helo. Wax soo saar fiican markaan leenahay waxaan ka wadnaa in markaas ma aragti beeraleydu mise bulshada Soomaaliyeed mar walba ay helaan cunto ku filan oo haddana ma aragti bidqabkeedu iyo caafimaadkeedu markaas ma aragti aada u fiican yahay. Si taas lagu gaaro marka waxaa anaga markaa noo ah ma aragti saddex qodob ayaa waxaa noo ah markaasi gool oo mar walba anaga aan higsanayno oo mar walbana ay tahay mar walba anaga ma aragti kasaartig ahaan in anaga aan ka shaqeyno. Waa ta koowaade, Waxaaba kuu sheegayo marka, ma aragti, ururka magaciisa oo ah Research and Technology. This means, macnaa tan macnaheedu waxay noqonaya marka in hay-addu, ma aragtay, ay ka shaqaynayso mar walba cilmi baaris, cilmi baaristaasoo ay noqonayso cilmi baaris dhab ah. Laba habba waa magaciisiga waa loo isticmaalaa. Marna in beertii la tago oo, ma aragti, problemiskii oo rasmiga ahaa beeraha ka jiro, dhibaatooyinkii ka jiro, ma aragti, si rasmiga ah markaas, ma aragti, loo xalin karo oo beeraleyda markaasi ay qabatimi karaan mise ay qabsan ay fulin karaan in lasoo saaro, iyadoo laga eegayo mar walba, ma aragti, dhinaca dhaqaalaha iyo farsamada markaas, ma aragtay, oo dalka ka jirta heerka ay gaarsiisan tahayba. Tan labaad waxay tahay cilmi baarista keliya maku ekee, ilaan cilmi baaristu naftarkeeda dhadhan ma yeelanayso haddii bulshada u baahan aanan la wadaagin. Bulshada marka waxay isu jirtaa dad aqoon-yahana ah oo jaamacadihii ka shaqeeyo, brofesooro ah, arday ah iyo beeraleyda naftirkoodaba. Waxa meesha aan kasoo saara naftirkeedaba ma ahan markaas wax oo markaas, ma aragtay, computeriska aniga aan haysano keliya ma ku haysan doonee. Waxaan la wadaagnaa marka bulshada, maaragtay, qaybaheeda kala gedisan, gaar ahaan, ma aragtay, kuwa Soomaaliyeed. Waxaan kaloo weli lasii wadaagnaa adduunka intiisa kale, oo waxaan ku baahinaa, ma aragtay, journalistka, ma aragtay, oo caalamiga ah markaas inta badan ka shaqeeya, ma aragtay, cilmi baarista beeraha. Waxaan kaloo mar haddana ku biirinaa waxbarasho iyo, ma aragtay, in aqoonta markaas iyo garaadka beeraleyga, ma aragtay, hadan ina anaga, ma aragtay, kor u qaadno. Wixii markaas anaga aan soo saarnay dabcan waxay noqon doontaa farsamo oo markaas dhibaatada jirtay lagula tacaalayo oo, ma aragtay, oo beeraha la xiriiro. Waxay noqonaya marka farsamadaasi farsamo ku cusub ay noqon kartaa beeraleyda, laakiin haddana ay qaban karaan. Waxay u baahan tahay taas marka haddana in lagu tababaro oo, ma aragti, ay gacantooda ku sameeyaan si ay u noqoto markaas wax weligood ay isticmaalaan. Tan ugu dambayso waxay tahay marka in mar walba anaga aan ka fikirno technology mise farsamada ugu fiican oo, maaragtay, dhinac dhaqaalaha marka laga fiiriyo iyo dhinac qabatanka marka laga fiiriyo, ma aragtay, in oo ay ka fadhiistaan oo ka fikiraan marka, ma aragtay, tiimka markaasi hoos yimaada hay-addeena oo, ma aragtay, si beeraleydaas markaas, ma aragtay, ay markaasi kula tacaalaan caqabadihii markaas marka ka hor taagaan, ma aragtay, beeraha. Dabcan mar walba cilmi baarista caqabad keliya ma noqonayso. Waxay noqon kartaa marka, ma aragti, in wax iyaga ka qarsoon oo beerleyda aysan ogeynin xitaa marka, ma aragti, in oo xitaa lasoo saaro. Laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay waxaan sidee baa kor loogu qaadi karaa, sidee baa kor loogu qaadi karaa. Marka waa taas, ma aragti, saddexda qodob oo saddexda gool mise hadaf aniga aan ka leenahay, ma aragti, beerleyda, taasoo mar walba lagu gaari karo markaas ma tacab wanaaga si lagu helo markaas maaragtay isku filnaansho iyo cunto markaas, ma aragtay, caafimaad qabta.
Adigoo tirada ku darsanaya sugnaanta cuntada, sidee ayuu habka beerashada fiican u saameeyaa dhaqaalaha iyo habnololeedka beeraleyda?
Dabcan waxaan ku horumariyey hadeertaan oo bulshadan la wadaagay tacab wanaag. Markaan dhahna anaga wax laga wadaa waxay tahay saddex qodoba asal u ah in laga fiiriyo. Waa midda koowaade, waxaan dhinaca dhaqaalaha in laga fiiriyo. Dhinaca dhaqaalaha markaan leeyahay waxay tahay ma soo kordhin karaa haddii beeraleyda, for example, uu soo saaran jiray hectarkii uu kasoo saaran jiray, ma aragtay, 14 kintaal oo keliya haddii uu kasoo saaran jiray, adduunku wuxuu maraa 70 kintaal, 120 kintaal uu gaarsiisan yahay, iyadoo keliya loo marayo markaas tacab wanaaga. Marka dhinaca dhaqaala markaan leenahay waxay tahay marka in 14taas kintaal laga soo saaray halkaas hektar mooye in laga ziyaadin karo. Haddii tacabkii marka la wanaajiyo, waxay noqonaya marka in dhaqaal in wax soo saarkii uu kororo. Haddii wax soo saarkii uu kororona, dabcan waxaa kororaya marka, ma aragti, bulshadii markaas, ma aragti, cuntadaasi inta la gaarsiin karo. Haddii qoyska, for example, uu shan qof ahaa uu ku filnaa 14 kintaal geliya inay cunaan, waxay noqonaya marka haddii 120 kintaal la gaarsiiyo in qoys intaasi ka badan ay quudin karto halkii hektar. So waxay noqonaya marka wixii ka soo haray xitaa oo dheeri ah oo dalagii lasoo saaray, wixii dheeri markii oo ay cunaan, ma aragtay, qoyskii ay cunaan 14taas kintaal, dabcan waxa ka soo haray xitaa waxay ku bedelan karaan marka, ma aragtay, quudka kale ay iyaga u baahan yihiin. Digir ha noqoto maya, waxay u baahan yihiin naftarkooda caafimaad ay u baahan yihiin qayb ka mid ah in la gado. Marka waxa soo galaya waxay tahay marka, ma aragtay, halkaas, ma aragtay, hektar wax laga soo saaray keliya cunta le ma ahane, waxyaabo kale inay u isticmaalaan. Marka waxay noqonaya haddii 14taas kintaal wax ka badan lasoo saaro oo tacabka, taasna waxay ku imaan tacab wanaagay ku imaan kartaa. Tacab wanaag markaan leenahay waxay tahay marka in, for example, dhulka nafaqada u baahan yahay la siiyo, Cayayaanka markaas ma aragtay wax soo saarka hoos u dhigaya iyo dulanida hoos u dhigaya markaas lagala dagaalamo, sida ugu habboon oo ugu dhaqaala yarna lagula dagaalamo. Biyaha markaas xilliga ugu habboon la siiyo iyo inta ku habboon la siiyo. Intaasoo dhan marka waxay keeni kartaa marka intii uu soo saaran jiray wax ka badan inuu soo saarto. Haddii uu soo saartana waxay noqonaya marka in famil intaas ka badan uu quudin karo iyo noloshiisa xitaa markaasi intaasi ma aragtay inay ka wanaagsanaan karto. Tacab wanaag mar walba wuxuu horseedi karaa marka ma aragtay in dhaqaalihii markaas bulshada uu kor u kaco marka.
Waa hagaag, waxaad dhegaysanaysaan barnaamij gaar ah oo loo yaqaano Habka Fiican ee Beerashada. Barnaamijkan waxaa si wada jira aan usoo wada saarnay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee waxaan u mahad celinayaa martideenna istuudiyaha ee maanta oo aan kala hadalnay sida ugu habboon ee wax loo beerto. Waxaana soo jeedinayay anigoo ah Abubakar Maxamed Cali. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka 0660000555 si aan su-aalihiina u weydiinno khubarada nala fadhida. Kani waa taxnihii ugu horreeyay barnaamijka Habka Fiican ee Beerashada oo ay si wada jira usoo diyaariyeen idaacaddan iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano FAO. Aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaasheenna ku sugan deegaanada nagala maqlo. Nagala soo xiriir wixii su'aale ah oo dheeraada halkan 0660000555. Mahadsanidin, sidaas iyo nabadgelyo.